Aan ku bilaabay, Allaha u naxariistay, guddoomiyihii deegaanka Garas Baalley ee magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir ayaa ku geeriyooday qarax miino oo lala eegtay gaarigiisa xilli maanta uu ku socdaalayay qeybo ka mid ah deegaanka Garas Baalley. Meydka guddoomiyaha ayaa lagu aasay qaburaha cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Salaadii janaasada ee meydkaasina waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed. Waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaa inoo haya.
Allah u naxariistay, guddoomiyihii deegaanka Garas Baalley Maxamed Abuukar Afrax ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax miino uu ka haleelay deegaanka uu guddoomiyaha ka yahay Garas Baalley. Guddoomiyaha geeriyooday ayaa 30-kii bishii Mey ee sanadkan 2021 loo magacaabay guddoomiyaha deegaanka Garas Baalley kadib markii uu geeriyooday guddoomiyihii isaga ka horreeyay Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare. Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa salaada janaasada lagula tukaday marxuumka, waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, saraakiil ciidan, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, xildhibaano iyo sidoo kale ehelada marxuumka. Marxuumka geeriyooda ayaa intaan loo magacaabin guddoomiyaha deegaanka Garas Baalley waxa uu ka mid ahaa guddiga iskaashatada gaadiidleyda Soomaaliyeed. Qaar ka mid a dadkii ay soo wada shaqeeyeen islamarkaana ay ka wada tirsanaayeen guddiga iskaashatada gaadiidleyda Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyey geerida ku timid marxuumka.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Maxamed Dirir. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ku timid Maxamed Abuukar Afrax oo saaxiibkeen ahaa oon in muddaa wada shaqeynayna 20 sano ka badan. Qabrigiisa la waasiciyaan leenahay. Qof kasta waa dhimanayaa, gacanka xaq daranaa dishay, ciduu wax u geystay ma garanayo. Intaan wada shaqeynaya nin dabeecad fiican oo ummadda u dhimriyey oo wanaagsan oo ahaa Maxamed Abuukar Afrax. Ilaahay kitaabkiisa midig hadsiyaan leenahay, annagana gadaashid Ilaahay noo fidneeyo. Aad iyo aad, aad iyo aad culays aan u dareemaynaa maanta haddaan nahay tiimka la soo shaqeeyey. Qof kasta waa dhimanaya, waxaan ku qanacsannahay qadarta. Qof walbaa waqtigiisa u baxayo, laakiin waa geeri aad u xanuun badan waayo, aad aan u dareemayno haddaan nahay bahdii iskaashatooyinku aad ula soo shaqaysay. Aadaan uga tacsiyanaynaa ehelkii, qaraabadii, ilmihii oo ka tegey iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Nin ummadda Soomaaliyeed u adeego ahaa mahane, nin ma ahayn qolo gooni ah. Nin dadku samafalaa u ahaa, gaadiidkaas u samafali jiray ummaddaas, degmada loo dhiibay haddeer samafal badan ka waday. Marka Allah u naxariistan lana, kitaabkiisana midigta Ilaahay ka siiyo.
Maxamed Abuukar Afrax, Allah u naxariisto, gacan ka xaqdaranaa dishay. Waa nin muwaadin oo aad iyo aad u naxariis badan, ummadda u naxariisi jiray. Muddo badanaa isla soo shaqaynay, muddo ilaa 20 sano. Wuxuu ahaa iskaashatooyinka ayuu ahaa intaan guddoomiyaha degmada laga dhigin. Marka nin wuxuu ahaa aad iyo aad u naxariis badan, bulshadan wax u qaban jiray, gaadiidkan u ololeyn jiray, wax badanna ummadda u naxariisan jiray ayuu ahaa. Ilaahay kitaabkiisa midig Allah ka siiyo insha Allah. Aad iyo aad ayaan noo taabatay geeridiisa.
Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxaa salaada janaasada ah lagula tukaday Allaha u naxariistay guddoomiyihii deegaanka Garas Baalley oo ay mas-uuliyiin kala duwan ay kasoo qayb galeen, ugu horreeyay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Garas Baalley. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Markana dalka Masar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo booqasho ku jooga waddanka Masaarida ayaa maanta la kulmay xogeyaha Jaamacadda Carabta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo howlo shaqo ku maraya waddankaasi Masar ayaa maanta booqday xarunta Jaamacadda Carabta magaalada Qaahira. Waxaa halkaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Roble xogeyaha Jaamacadda Carabta Axmed Abulkeyd. Xogeyaha Jaamacadda Carabta oo ra-iisul wasaare Roble ugu mahadceliyey booqashadiisa ayaa warbixin ka siiyey qaabka howlaha, isaguna muujiyey qaybaha ay markaa ka kooban tahay. Doctor Axmed Abulqeyd ayaa ra-iisul wasaare Roble ku ammaanay kaalintiisa hogaamineed ee howlaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta, waxaana uu ballan qaaday xogeyaha Jaamacadda Carabta in ay taageero dhan walba leh La garab taagan yihiin dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed. Dhinaciisa, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu mahad celiyey soo dhoweynta, isagoona ku tilmaamay in Soomaaliya oo xubin ka ah dalalka Jaamacadda Carabta ay taageero dheeri ah ka filanayso walaalaheed ku bahoobay GC, gaar ahaan xilliga muhiimka ah ee dalka ee doorashooyinka uu ku jiro. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya ayaa shaaciyey habraaca doorashooyinka Golaha Shacabka. Waryahayga Nuuraddiin Coljoog ayaa warkaasi sii ambaqaadaya.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee Soomaaliya ayaa maanta oo Talaada ah waxa ay si rasmi ah u shaaciyeen habraaca loo marayo doorashada baarlamanka aqalka hoose ee federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana guddigu ay sheegeen in habraacani uu yahay qaabka loo soo xulayo ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka ee federaalka ah ee Soomaaliya, oo si siman uu uga dhaxaynayo habraacani marka laga tago xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, oo la sheegay in 101da ergo ay ka dhaxayn karto 1 ilaa 5 kursi oo beeshu ay iska leedahay.
Qodobada habraaca waxaa ka mid ah doorashada waxaa soo xulaya guddiga xulista ergada oo ka kooban odayaal dhaqameed iyo wakiillo ka socda bulshada rayidka ah oo ka wada tirsan beesha ama jufooyinka wadaaga kursigaasi. Beel ama jufo kasta oo wadaagta kursi waxaa xulista ergada ku metelaya saddex oday dhaqameed oo jufadaas ama beeshaas ah iyo laba wakiil oo ka socda bulshada rayidka oo isla beeshaas ah. Xulidda ergada Somaliland waxay noqonaysaa wadaag, oo macnaheedu yahay 101da ergada ahi waxay dooran karaan 1 ilaa 5 xildhibaan. Xubin kasta oo ka mid a guddiga xulitaanka ergada kama tirsanaan karto guddi xulis kursi kale. Kursi kasta oo ka mid a 275ka kursi waxa uu yeelanayaa guddi shan xubnood ah oo soo xula ergada 101da ah.
Afhayeenka guud ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, Ambasador Safina, oo warbaahinta kula hadlay xarunta ay degan tahay guddigaasi, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay habraacaasi u soo dejiyeen.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo gudanaya waajibaadkiisa sharciga ah ee ku cad qodobada heshiiskii doorashada 17kii Sebtembar 2020 ee ah hagidda hanaanka doorashada dalka. Guddiga oo og muhiimadda ay leedahay dardargelinta doorashada golaha shacabka oo wakhtigeedii la taagan yahay, loona baahan yahay in la helo habraac lagu maamulo doorashada. Haddaba, iyadoo baahi weyn loo qabo in la helo habraac rasmi ah oo lagu shaqeeyo, ayaa guddigu maanta wuxuu si rasmi ah isugu raacay in uu baahiyo habraaca uu guddigu u diyaariyey in lagu maamulo laguna hago doorashada golaha shacabka. Ujeeddada habraacani waxa uu xaqiijinayaa in ay qabsoonto doorasho hufan oo natiijadeeda lagu qanacsan yahay. Ugu dambeyn, waxa aanu daneeyayaasha siyaasadda iyo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in ay qaataan doorkooda ku aadan doorashooyinka dalka.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryahayga Nuuraddiin Coljoog. Kulan looga hadlayay doorka siyaasadda ay ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed iyo xaqiijinta xuquuqdooda, islamarkaana uu kulankaas soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayga Maxamed Ciise Koona ayaa warkaa inoo haya.
Kulankan uu soo qabanqaabiye xafiiska ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan waaxda arrimaha haweenka, ujeedkiisuna ahaa mid ay isku xog wareysanayeen haweenka siyaasadda ku jira iyo kuwa hadda danaynaya, ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, xildhibaano ka tirsan baarlamanka. Ugu horreyn waxaa halkaasi si wadajira uga hadlay Hibaaq Abuukar Xasan, la taliya sare ee arrimaha haweenka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyo guddoomiyaha midowda haweenka musharaxiinta, Nasro Cali Nuur.
Ujeedka shirkan loo qabtay waxay ahayd haweenka ku jira xildhibaanada iyo senatarada inay expertigooda, khibradooda siyaasadeed ee siiyaan haweenka cusub oo raba hadda inay soo galaan xildhibaanada oo ka qayb galaan xildhibaanada sanadkan electionka aan ku jirno. Aan shirka munaasabadda waxa loo qabtay waa saas in laysku keeno. Waxaan rabnay in aan dhahno haweenkii ha laga kala faa'iidaysta haweenka. What we trying aan rajaynayno sanadkan anagoo Office of the Prime Ministerka inaan xaqiijino 30% oo aan rabno in sanadkan ay noqoto haweenkii markii ay gaari lahaayeen minimum ugu yaraan ay helaan 30% inay helaan.
Haddaan saan hadda aan iskugu xirnaano, gabadheena hore mas-uuliyadda ahayd iyo ta dambe ee soo socota, haddii isku xirnaansho aan helno, waa wax aan meel fiican aan ka gaari doono. Waxaa muhiimadda ugu weyn tahay waxay tahay maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada waxaan ka codsanaynaa oo gabdhaheena soo socda iyo kuwa kaleeto, ragga inayna xoogaanay rabaan, inay meel walba nagu dardaraanay rabaan. Si aysan noogu dardarin, maamul goboleedyada waxaan ka codsanaynaa inay na garab istaagaan oyna caawiyaan. Annaga gabdhaan nahay, ma haysano qori, ma haysano. Waxaan nahay hooyaan nahay, waxaan nahay dad u taagan, maxaan ku dhahaa, inay wax qabtaan oo weliba ay wadanka wax u qabtaanaan nahay. Marka waxaan ka codsanaynaa inaan baawarna loo isticmaalin.
Guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka Batuula Sheekh Axmed Gabale ayaa sheegtay in dumarka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay isku duubnaadaan oo u istaagaan xaqiijinta xuquuqdooda.
Saddexda qabiilka iskale in mid gabar laga dhigo, taa waxay u baahan tahay marka in la raaco qaabka lagu heshiiyey oo ah 30% sida lagu xaqiijin karo inay tahay in aan la qaadanin qabiilka aan keenin gabadha kursigeeda, inaan musharaxiintooda la qaadanin, inaysan baarlamaanka ka qaybgelin inta ay ka keenayaan gabadha kursigeeda. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay in loo soo jeesto, in loo taagnaado, in la kor joogo, in la xaqiijiyo, in laga shaqeeyo. Ma ku filna oo keliya goodwill ambassador, waa in qof kasta oo mas-uul ah ay gacan ka geysato, gabdhaha musharaxiinta ah ay gacan ka geystaan, inaan warka isu tabinno oo aan si wada jira u wada shaqayno oo garbaha iyo gacmaha isqabsanno oo aan meel ka soo wada jeesanno ayaa loo baahan yahay. Ma qabo hal gabar oo Soomaaliyeed oo xun inay jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha adduunka ugu fiican, waa gabdhaha adduunka ugu kartida badan, waa gabdhaha adduunka ugu waxqabadka badan, waa gabdhaha ku noolaa muddo 30 sano iyo in ka badan ah dhibaatada dalka Soomaaliya lagu waday.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan ayaa soo jeedisay in dumarka la siiyo fursad ay dalka ku hogaamiyaan.
Dumarku waa nabad, waa naxariis. Jaanis ha la siiyo dumarka. Dumarka ha loo ogolaado baarlamaanka. Annaga intii ku jirtay baarlamaanka hadda 24% enough maaha, inaguma filla. Laakiin anu cabsida igu jirta waxa weeye inay kasii yaraato iminka, because dadkii baa siyaasaddii wada bartay, qabaa'ilkii baa bartay, nin wali wuxuu rabaa inuu isagu tago. Kursiga gabadh laga dhigaana waaba ceeb. In fact taasaa ceeba in la yidhaahdo kursigii baa gabadh laga dhigay. In loo fakero ayaa ceeba.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay dad ay dhowaan dileen ciidamada AMISOM, kuwa oo ay ku dileen beero ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ciidamada AMISOM weli ay ka warwareegayaan in ay qirtaan dhacdadaasi, ayaa waxaa kulan looga hadlayay amuurahaasi magaalada Muqdisho ku yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku jiraan duubabka dhaqanka iyo ugaasyada. Waryahayga Cabdiraxmaan Maxamed Shoodhe ayaa warkaa inoo haya.
Kulan looga hadlayay dadkii Shabeellada Hoose ay ciidamada AMISOM ku dileen ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa isugu yimid oo ka soo qayb galay duubabka dhaqanka gobolka Banaadir iyo ehelada dadkii la dilay. Ugu horreyn waxaa munaasabadani daah furay oo ka hadal jeediyey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, isagoona AMISOM ku eedeeyey inay ka meeraysanaysa dilka ay geysteen.
Hal goob ayaa lagu dilay 7 qofood oo beertooda jooga oo waxa ay haleynaysan jirin. Waxaa si bareera u dilay ciidamada AMISOM. Marmarka qaarkood adduunyada waa ka dhacdaa in qof loo dilo si gardarro ah. Waxa aan la aqbali karin oo nagu cusub oo adduunyada waxa ka dhaca waxay isugu jiraan curato iyo caado. Waxa curatada waxaa waaye in meydkaas gardarra loo dilay, haddana miino kulligood soo ururiyey, miino loo dhigay, la googooyey, ee hilibkoodii oo googo'an hadda uu yaallo. Waxaan isku daynay isbuucii lasoo dhaafay in arrintaas laga gaaro wadahadal. AMISOM aan la fariisanay, dhowr marjeeraan isku naqanay. Warkuna dabcan war-saxaafadeedku kusoo bixi doonaa, laakiin aniga waxay ahayd in xaflad munaasabadan aan furno, kadibna yacni warbixinta kooban aan idin hormariyo.
Dhanka kale waxaa munaasabadani ka hadlay Nabadoon Cabdul Cilmi Shaambi, Guddoomiye Maxamed Xasan Xaad, Nabadoon Cabduqaadir Abaabul iyo sidoo kale Ugaas Shire Ugaas Warsame.
Dhibku midkaan maanta lagu soo baxay keliya ma aha. Dadku kuwa noolna waxay xabsi ugu jiraan ee labada Shabeelle joogaahe AMISOM, kuwii dhintana waxay god kula jiraan ama faranjeer dilkii ayagu ay dileen iyo inay qirtaan inay diideen iyo cadaaladda ay ka soo horjeesteen.
Waa ka xunnahay. Waxaan halka ka caddayhaynaa inaan ka murugaysannahay fal dembiyeedka ay geysteen ciidamada AMISOM oo soo noqnoqday, ood og tihiin intay joogeenba inuu socdo mutawaatir ahay. Asagana guud ahaan ummadda Soomaaliya qof kastoo ay ku dhacday la soo gudboonata waa uga tacsiyeyna.
Waxaad ma moodaa dalkan dalka Afghanistan camal in laga rabo cudurka iyo dhibaatada in la abuurayo aad ma moodaa? Maxaa yeele dad inta dadkaasa suuqo ee miina kusii qarxiyee aamusan shoobaraha haddou dhaco xataa ayakaa odayu ee marka damaanadda dowladihii soo diray xataa ayakay bismilla leedahay ha ogaadaano.
Xaqiiqdii waxaa ka dhacay Golweyn waxay ahaayeen wax aad iyo aad looga argagaxo, in dad masaakiina beeraleeya in la dilo, haddana la gubo, haddana bam loo dhigo, waa arrin aad iyo aad u foolxun.
Gabagabadii kulankani waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Maxamed Xasan Maxamuud.
Kulamadan waxaa looga gol lahaa keliya in AMISOM si caddaan ah u qirato xasuuqaas ay ciidamadoodu geysteen, maadaama dembigaasi ku cad yahay, kadibna ay migdhow xuquuqda shacabkaas beeralayda ah oo ka kooban naf iyo maalba inay bixiyaan. Haddaba shacabkan isugu jira duubabka, odayaasha dhaqanka, culamaa'udiinka, haweenka, dhallinyarada iyo bulshada rayadka inteeda kale, kadib markay arkeen xasuuqa isdabajoogga ah oo ay geysanayeen ciidamada AMISOM oo lagula kacaayay ama lagula kacaayo dhallin iyo dhallaanba dadka ka soo jeeda deegaanada labada Shabeelle.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta hay-adda caymiska qaranka Somaliland ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Warbixinta waxaa magaalada Berbera inooga soo diray Mubaarak Nirigi.
Gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland Saleebaan Cawad Bukhaari iyo agaasimaha guud ee hay-addaasi Cabdiraxmaan Muuse iyo xubno ka mid ah madaxda waaxyaha hay-addaasi oo safar shaqo ku yimid magaalada Berbera ayaa kulamo kala duwan la qaatay oo lagu dardargelinaya adeegyada caymiska. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, maareeya ku-xigeenka haamaha shidaalka Berbera iyo madaxda shirkadda gacanta ku haysa dekada Berbera ee DP World, waxaanay dhammaantoodba ka wada hadleen sidii si wadajira la ysaga kaashan lahaa horumarinta caymiska, siiba caymiska gaadiidka, caafimaadka iyo badqabka shaqaalaha u nugul khataraha sida haamaha kaydka shidaalka iyo wixii la mid ah. Maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, gudoomiyaha gobolka Saaxil oo iyaguna si ballaaran u soo dhoweeyey caymiska qaranka Somaliland, ayaa sheegay in ay gobolka Saaxil ka dhaqaajin doonaan shaqadaasi.
Maanta waxaa xafiiska lagu soo booqday gudoomiyaha caymiska, agaasimahooda, madaxdii kale ee xafiiska. Run ahaantii waxaan ka wada hadalnay ahmiyadda uu leeyahay caymisku ama insuranceku, maadaama dhib badani ay ka dhacday dalka oo reerihii iyo dadkiiba aanay qaadi karayn, laamiyadii ay farabateen, baabuurta ay keeneen dhib aada u fara badan iyo dhaawac fara badan. Xukuumaddu waxay gaadhay inay sameyso institutionka caymiska, kaasoo ka howlgeli doona si loo ay gaadiidku u yeelan lahaayeen caymis. Annaga runtii guud ahaan dekedaydu caymis bay wada leedahay qalabku, waayo waxaan ogaanay inaan laga maarmayn maadaama shaqo adag ka socoto, dhaawac fara badanna uu ka dhaco. Haddii Ilaahay intii badnayd baa naga badbaadiyey. Runtii wafdigan waxaan ka wada hadalnay sidii loo dardargelin lahaa Wax badanna waanu iska weydiinay, waanana insha Allahu tacaala ku ballanay in shirweyne la isugu yimaado dhammaan cid kastoo khuseyso, maadaama aafadan accidentku uu noqday aafo soo noqnoqotay oo fara badan.
Hay-adda caymiska qaranka oo dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay oo maanta halkan nala jooga gobolka Saaxil, runtii waxa weeyaan waxayn hay-ad loo baahnaa oo uu asiibay madaxweynuhu. Annaguna waan soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Maanta waxaan idin gobolka Saaxil kusoo dhawaada. Kolley imika waa isbarashadii iyo sidaynu wada shaqaynahay un baynu kasii wada hadlaynaa. Waxaan idinku bishaareynayaa inaanu idinla shaqayn doono, inaanu garabkiina taagannahay. Sidaa loo magacaabay baahida ay loo qabay awgeed uu u arkay madaxweynuhu ayaanu annaguna u aragnaa, waanu idinla shaqaynaynaa. Mushkiladaha ugu waaweyn ee gobolka Saaxil ka jira waxaa ka mid ah gaadiidka horta ka mid ah. Intaasoo gaari baa halkaa ku dhacaysa, intaasoo qof baa ku dhimanaysa. Had iyo jeer murug badan iyo hawl badan iyo wax badan baa deetana kabacdi yimaada. Marka horta annaga gobol ahaan aad iyo aad bay noo anfacaysaa, dhinaca gaadiidkana wax fara badan bay ka bedeli doontaa saan rajaynayo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland Saleebaan Cawad Bukhaari isagu warbaahinta kula hadlay Berbera waxa uu sheegay inay magaalada u yimaadeen sidii caymiska qaranku uga dhaqaaqi lahaa ama looga hirgelin lahaa magaalada Berbera.
Berbera waxaan la kulanay maareeyaha dekeda Berbera, waxaan la kulanay maamulka DP World, waxaan la kulanay gudoomiyaha gobolka, waxaan la kulanay haamaha shidaalka iyo gaasta ee brifatka, waxaan la kulanay haamaha maxaan ku yihahdaa shidaalka ee ay dowladdu leedahay, kuwaasoo soo dhaweeyey in laga wada shaqeeyo in la caymiyo agabka u nugul halista ay ka mid yihiin gaadiidka, in la caymiyo shaqaalaha caafimaadkooda, in la caymiyo waxyaabaha halista inay gubtaan sida shidaalka haamaha kala duwan ama brifatka ama kuwa dowladdu ay leedahay, taasoo aada loogala shaqeeyeen, nagu soo dhaweeyeen. Hawshii iyo technical iyo qaabkii loo samayn lahaana aanu bilaabayno. Sidoo kale ayana waxaa dhinacooda hawshaa kaga jira shirkadaha caymiska, kuwaasoo u diyaara inay shaqadaa qabtaan. Waxaanu doonaynaa mashruucaas inuu guulaysto, dadka ay ka faa'iidaystaan, aanu noqon mashruucun dhaqaale looga iyo sheekadaase, uu noqdo mashruuc dadka ummadda danteeda ah oo halista iyo khatarahana yareeya, iyo haddiiba ay halisi timaado oo wax halis ay yimaadaan oo naf iyo maal saameynaya, ciddii loo raaci lahaa, haddii ay tahay dhaawac, dhimasho iyo hantiba, ciddii loo raaci lahaa la sameeyo. Taana dadku aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen.
Mubaarig Nirig, Telefishinka Universal, magaalada Berbera.
Weli wararkii Somaliland ayaan ku guda jirnay. Mas-uuliyiinta sarsare ee Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa kulan la yeeshay madaxda ururka saraflayaasha ee Wadajir. Waryahayga magaalada Hargeysa Aamiin Maxamed Axmed ayaa warkaa inoo soo diray.
Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir. Kulankani oo ahaa mid sanadle ah ayaa waxa uu ahaa kulankii labaad ee ay wada yeeshaan Baanka Dhexe ee Somaliland iyo ururka ay ku bahoobeen sariflayaasha Somaliland ee Wadajir. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan Baanka Dhexe ee Somaliland, guddoomiyeyaasha gobollada ee ururka Wadajir iyo xubno kale oo ka tirsan ururkaasi.
Wada ilaashanno iyadoo dhaqaalaheenu uu ku shaqaynayo lacagayo badan, haddana qiimaha shilinkeenna inaynu ilaashanno oo si wada jira aynu u ilaashanno. Taasna waxa weeyaan waynu ku caanamaalay oo marka la eego sanadadii u dambeeyey oo dhan, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku guulaystay inuu sarifka u sameeyo target ama yool, yoolkaasi oo ah 8,500 oo shilin. Waxaynu labadii sano iyo saddexdii sano iminka u dambeeyay aan idhaahda aynu ku ilaalinaynay shilinka Somaliland qiimihiisa 8,500.
Waaxda ama baanka dhexe uu wado xeer nidaamiye ku saabsan sariflayaasha sida loogu dhaqayo. Waad ogtihiin oo waaxda korjoogeyntu waxay liisama siisaa hay-adaha maaliyadeed oo dhan, sida uu dhigayo qodobka afraad ee xeerka baanka dhexe.
Ururka sariflayaasha guuluhu gaadhay sanadkii ugu dambeeyey, waxyaalihii aanu qabannay waxaa ka mid ahaa inaannu samaynay gobolladoo dhan inaannu ka soo furnay xafiisyo kaasa u adeegaya ururka sariflayaasha iyo ummadda Somaliland si loo ilaaliyo shilinka Somaliland inuu noqdo mid taya leh.
Aada u wanaagsan oo heerkii ugu sarreeyey maraya wada shaqaynta bangiga dhexe laantiisa Boorama Iyo dhammaan sariflayaasha ururka Wadajir ee gobolka Awdal hoos yimaada.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo tiimkan uu horkacayo guddoomiye Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo ku suntan dejinta iyo qiimogelinta.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, oo isagu dul istaagay qodobada ay ka wada hadleen ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir.
Filaya inay tahay markii labaad eenu shirkan kale isugu nimaadno, eenu ka wada hadallo amuuraha khuseeya suuqa sarifka, oo ay ugu horeyso dejinta qiimaha shilinka Somaliland, xakamaynta sicir bararka iyo kor u qaadidda dhaqaalaha. Shirkani wuxuu ku dhammaaday si guulah in uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururka Wadajir ay iskaashi buuxa iyo wada shaqayn wanaagsan ay mar walba yeeshaan. Baanka Dhexe wuxuu dhegaystay wixii cabashaa ama talooyinah ama tusaaleyna ay noo soo jeediyeen ururka Wadajir, iyaguna wixii aan u jeedinay ama talooyin ama tusaaleyna way naga qaateen. Guulaha aynu gaadhnay ee ah xakamaynta sicir bararka iyo qiimaha dejinta qiimaha shilinka Somaliland waa siyaasadda ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku bilaabay markii uu xukunka qabtay inuu joojiyo wixii kharashaad ka baxsan miisaaniyadda qaranka.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey mas'uuliyiinta ugu sarsareysa ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir. Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Markana magaalada Gaalkacyo, Saynab Maxamuud Warsame Xaabsey oo ah xildhibaan musharax golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ahna guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaadatay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug. Waryahayga magaalada Gaalkacyo Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkaa inoo soo diray.
Munaasabadan oo mid si sare loo soo agaasimay islamarkaana guddoomiyaha Warta Nabadda gobolka Banaadir ahna musharax u taagan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Seynab Maxamuud Warsame Seynab Xaabsey ayaa waxa uu ahaa kulan wadatashi oo ay la qaadatay beesha ay kasoo jeedo oo ka mid ah beelaha dega magaalada Gaalkacyo deegaanada hoos yimaada. Kulankan wadatashiga ee Seynab Maxamuud Warsame ay la qaadatay qaybaha bulshada mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa waxa uu ahaa mid ay kaga codsanaysa beesheeda inay ku gacansiiyaan sidii ay u heli lahayd kursiga aqalka hoose ee ay sanadkan u sharaxan tahay. Dhammaan odayaashii waxgaradkii haweenkii ka qaybgalay kulanka wadatashiga ayaa sheegay in Seynab ay tahay shakhsi ka soo bixi kara xilkaasi, islamarkaana ay ku soo dhoweynayaan xilka ay rabto.
Waxay u furan tahay Saynab Maxamuud Warsame Axmed, tolkana ayadaa iigu timi oo tiri iskugu kayeed. Gabadha noo timid oo walaashana oo xilka doonaysa waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Qalbi furan iyo gacno furan ha ku soo dhowaato. Walaalaha walaashaya weeye, ha ku soo dhowaato. Kalsooni badan baan qabnaa, walaashan weeye, waxay doonaysana waa la rabnaa. Inkii qofkii kaloo yimaadana waa walaalkeen, waa soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baan Seynab kugu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa, laxjaan baan kugu soo dhaweynaynaa. Haddii hadda ummaddu hadda ay fakartana gabadha iyo wiilka gabadhaaba loo jilicsan yahay.
Saynab Xaabsay Warsame Axmed, alxamdulilaahi, waxaa hadduu inta halkaas aadoo Xamar aaday gabadhaas noo keenay, intaas soo qabatay oo dowladda xubin ka noqotay oo annaga maanta inay waxa noo qabato noogu timid, Ilaahay madaxiisa raaji. Saynab baan u soo noqonayaa. Saynab, soo dhowow. Dadkaasi waa dadka aa ka dhalata, dalkaasina waa dalkii adoogaa ku dhasha. Adugu waxaa tiri Xamar baan ku dhasha, asal iyo farac waa taas meeshaa asal iyo farac ula.
Intaas oo reer Nimcaalaha waxaan ka codsanayaa, annagu gabdhaan nahay, aad baana maanta u qiiraysanahay maadaama aan rabno kursigii oo aan ka rabno beesheenna qaaliga ah. Waxaan leenahay abtiyaalow, adeeryaalow, walaalayaalow, wiilasheenna qaaliga ahow, saraakiisheena, waxaa idin leenahay dhammaantiinba maanta kursigaas waa u taaganahay, gabdha ka ahaan baana ugu taaganahay, hanala siiyo.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadashay Seenab Maxamuud Warsame oo ah musharax u taagan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan rabaa in aad kala doorataan wixii dan naftiina, deegaankiina iyo guud ahaan dalkaba u fiican iyo wax dan shakhsiya gaara u fiican inaad kala doorataan. Gacantiina idinkugu jirtaa, taa oo macnaheedu uu yahay ducada iyo garab istaagga aa idinku gaarka ah u leedihiin. Waa dan dad badan inagala dhexeyso oo siyaasad dad badan lagu matali doona idinkala dhexeyso. Waa qofkee qofka matali kara, waa qofkee qofka haldoorka ah, waa qofkee qofka codkarka ah, waa qofkee qofka awooddaa leh. Idinkaa laydinka rabaa, idinkoo markaana fiirin waa soo horeeye iyo waa dambeeye iyo wuu imaan doonaa iyo shalay ahayd iyo beriye ahayd, idinkoona fiirin. Waxaa la rabaa tolkaygow inaad iga yeeshaan igana codsado in guud ahaan ciddu ay mideedsan tahay. Wixii gaarka ah ee idinku gaar aad u leedihiin go'aankeeda waad leedihiin.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Markana magaalada Dhuusamareeb, musharax xildhibaan baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya Genaraal Xasan Maxamed Nuur Qalaad ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaa oo lagu soo dhoweeyey. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaa inoo soo diray.
Magaaladan Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo ay ku soo qulqulayaan wafuud kala duwan oo dhammaantood u imaanaya arrimaha doorashooyinka dalka ayaa maanta lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo musharax xildhibaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Jenaraal Xasan Maxamed Nuur Qalaad, oo ay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ay ku soo dhoweeyeen wasiiro, xildhibaano, saraakiisha laamaha amniga iyo dadweyne kale. Ujeedka safarka Jenaraal Qalaad ku yimid magaalada Dhuusamareeb oo la xiriirta howsha doorashooyinka iyo kaalintiisa matalaadda deegaanka ayaa kusoo beegmaysa xilli doorasho oo uu guud ahaanba dalku ku jiro marxalad isbeddel, islamarkaanina mas'uul walba uu ku laabanayo deegaan doorashadiisa, halkaa oo ay tahay inuu kalsoonida ka soo raadsado bulshada uu matalo. Jenaraal Xasan Maxamed Nuur oo soo dhoweyn kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa gudagelaya kulamo uu la leeyahay qeybaha bulshada iyo mas'uuliyiinta heer maamul sida saraakiisha amniga, waxaana kulamadan diiradda lagu saarayaa arrimo kala duwan oo looga gol leeyahay in musharaxu uu ku dhegeysto soo jeedinta bulshada deegaanka iyo in la helo qorshooyin leh isbeddel dhinac walba ah. Jenaraal Xasan Maxamed Nuur Qalaad oo door fiican muddo dheer ku lahaa siyaasadda Soomaaliya iyo dhanka ciidamada ayaa soo qabtay xilal sarsare, isagoo markaan u tartamaya kursiga sumadiisu tahay Hob 139, doogaan doorashadiisuna tahay magaalada Dhuusamareeb. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Bari ayaa bayaan ka soo saaray kursi ay ku lahaayeen aqalka sare oo laga wareejiyey. Waryahayga magaalada Boosaaso Maxamed Maxamuud Madani ayaa warkaa inoo soo diray.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen waxgarad, isimo, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda mid ka mida beelaha dega gobolka Bari ayaa waxa ay ku caddeeyeen inay ka soo horjeedaan habka uu madaxweynaha Puntland u maray soo xulista xildhibaanada aqalka sare ee Puntland, oo ay sheegeen in beeshooda laga reebay inay u tartamaan kursigii ay ku lahaayeen xildhibaanada aqalka sare u matela Puntland. Ugu horreyn ayaa goobta laga soo jeediyey bayaan ay beeshani ku caddaynayso sida ay beeshu uga soo horjeedo in laga reebo kursigii ay ku lahaayeen aqalka sare.
Waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha Cabdi Koombe waxay arrinkan foosha xun ka yeesheen shir, waxaana shirkaas ka soo baxay go'aamadan hoos ku xusan. Kow, beesha Cabdi Koombe ee Jambeel waxay dacwad ka yihiin dulmiga dhacay ee kursigooda aqalka sare lagu duudsiiyey. Labo, inaysan beeshu ka tanaasulayn kursigaas maadaama beel walba ay kursigeedii ay ku joogto. Saddex, waxay beeshu boorinaysaa in la ilaaliyo saami qaybsigii, wadajirkii iyo ka shaqayntii amniga iyo horumarka Puntland iyo Soomaaliyaba. Ugu dambayn, waxay beeshu u caddaynaysaa guddiga khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleedba in kursigaas Jambeel laga qaaday.
Ay dacwad ka taagan tahay. Sidaa darteed guddiga sharafta leh waxay beeshu ka codsanaysaa in kursigaas la hakiyo aqbalaadiisa. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha ayaa sidoo kale madasha kaga hadlay mowqifka ay ka taagan yihiin in laga reebo xildhibaanada aqalka sare.
Puntland sida la ogyahay waa qabiil isu wada yimi, waa la wada dhistay, waa dad walaala ah, wax wada leh. Hase yeeshee beesha halkaa fadhida Cabdi Koombe ma aha beel xubintooda cid kale ay ku mateli kar siin kar. Halkaa waxaa ka cad marka in dulmi bareera waxa waaye ka dhacay.
Cid allaale ciddii khusayso doorashada Soomaaliya, waa guddiga madaxa bannaan ee doorashada, waa guddiga xalinta khilaafaadka, waa dhammaan oo heer federaal iyo heer maamul goboleedba, madasha lagu midaysan yahay ee madaxda maamul goboleedada, gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaruhuba joogaan, oo ah madasha hogaaminaysa doorashada Soomaaliya. Waxaanu leenahay kursigaas waxaa noo ka qaaday cadaalad darro, waana la soo boobay. Waxaanu rabnaa inaad noo waafajisaan xeerka doorashada oo ah in qabiil kasta uu leeyahay kursigiisa, oo ah kursiga Soomaaliya lagu matalo qabiil.
Iyadoo ay horeba u jirtay ee cadaalad darro dhinaca Puntland, maantana ay ku darsatay kursiga federaalka in loo soo dhigtay muddadii 23-ka ahaydna ay beeshu xeerinaysay wax wada lahaanshaha, deris wanaagga iyo midnimada ummadda Puntland. Maanta waxaan leeyahay waxaa soo dhammaaday wakhtigii dulqaadkii beesha Cabdi Koombe.
Garaad Xuseen oo ah isimka guud ee beeshan kulanka yeelatay ayaa ugu dambayntii kulanka soo xiray.
Dardaaranka iyo hadalku wuxuu ku socdaa: madaxweyne, waa lagaa soo cawday, beeshuna anoo afkooda ku hadlayo odaygoodina ah, ma mudnayn sida aad ula dhaqantay iyo arrinta aad samaysay, marnaba kuma habboonayn, waayo qayb baa dhacda, Ilaah baana wax qaybiya. Haddii aqal sare la qaybiyey, beel weliba halkeedii bay deganeed ilaa beeshaan mooyaane. Geediga aad gelisay ujeeddadiisu ma aanan fahmin. Aqalka hoosena u malayn maayo beel laga qaaday inuu jiro. Laba shaqsoo ilmaadeera inay isbedelaan oo isku jifiya way dhici kartaa, laakiin beel aqalkeedii laga qaadayo inaanay meesha ku jirin qorshaha ayaan filayaa. Wixii qaybsamay waa say u qaybsamayn, qayb ahaan bayna u heleen. Waxaan filayaa waxa dhacay dadku haddaanay is-indhatirayn waayelwa-ayo anagu isyeelyeelayn. Guddigii qaybtii loo soo diray Garow ay joogtay iyo inta ka maqanee Muqdisho joogtaba dadku way kala garanayaan. Waxaan filayaa inaan isku khaldamayn beesha Cabdi Koombe iyo reer Maxamuud, inay dadku kala yaqaanaan baan filayaa. Marka kursiga iyo booskaas reerkan ayaa lahaa, iyagu ciddii ay markaa soo doortaan ay usoo caleema saartaan ay usoo qorsheeyaan ayaan ugu fadhiisanaysee, beel cid kale ay matalayso ma ahayn.
Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Markana dalka Koonfur Afrika, madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika ayaa ka warbixiyey khasaarihii naf iyo maalba lahaa ee dhowaan ka dhashay dhacdooyinka iyo rabshadaha ka jiray waddankaasi Koonfur Afrika. Waryahayga magaaladaasi Durban, Mahad Maxamed Sheekh Stila, ayaa inoo soo warramay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika oo ay dhowaan saameeyeen rabshadihii boobka safmarka ah watay ee ka dhacay magaaladaas ayaa ka warbixiyey khasaarihii ka soo gaaray ee nafyo maalba lahaa, iyagoo dhanka kale u mahad celiyey Soomaalida gobollada kala degan ee u soo gurmaday.
Marka waxaan leenahay marka walaalaha soo socdaalay, taraaga dheer soo maray, waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Sida walaalihii iga horreeyey idinku mahad celiyeen oo idin soo dhoweeyeen, yaan anna idinkaga mahad celinaya insha Allahu tacala, anigoo ku hadlayo ganacsatada reer Durban carabkooda iyo magacooda iyo culimada iyo maxaan ku idhahdaayey gabdhaha, hooyooyinka iyo caruurta, inta bulshada ay ka kooban tahay reer Durban, anigoo magacooda ku hadlayo insha Allahu tacaala yaan idinkaga mahad celinaya insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid a hoggaanka jaaliyadda, waxgaradka, ganacsatada iyo dhalinyarada magaalada Durban oo kulan ay ku yeesheen magaaladaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey khasaarihii nafeed iyo midkii dhaqaale ee soo gaaray ganacsiyadooda.
Marka Ilahay baa mahadda iskale. Ilahay wuxuu noo qadaraan ugu dhacay, haddana waan ka baskoonina insha Allahu tacaala. Dhibaatadii koowaad iyo tii labaad oo Soomaaliya ku dhacda maahan, inihii kaloo ka horreyna waa laka badbaadinay insha Allahu tacaala. Tanna waanu ka soo kaba doonaa haddii Ilaahay qadaro. Dadka walaalaha ah oo halkan degan, qaryada degan, ilaa 50 qoys baa iyaguna ku tiirsanaa ummadda Soomaaliyeed dukaamankooda.
Oo qaar agoomaha ku jiraan, qaar mucsiriin oo waxba haysan ay ku jiraan.
Mahadow, si aad la socoto, waddanka aan joogno dhibaatooyin baa ka dhacay guud ahaan, gaar ahaan gobolkan KwaZulu Natal waxaa ka dhacay musiibo aanan horey u dhicin oonan la filaynin, bini aadamkana qalbigooda usan suuraysan karin. Madaxweynaha waddanka waa ka yimid. Waxaa la sheegay hantida baaba'day inay ahayd 150 bilyan. Marka waad dareemi kartaa baaxadda intuu la ekaa waddanka dhaqaalihii burburay. Annaga khaasatan Soomaali ahaan waxaana soo gaartay dhibaato fara badan. 170 dukaan oo Soomaali ah waddanku gobolkan ku taalay waxaa burburtay 105 dukaan, lugtaa la mariyey, alxabad loogama tegin. Shan qof oo dhalinyaradii Soomaalida ahayd way ku dhimatay, toddoba way nooga dhaawacantay. Dhaqaalaha aan baabi'inay oon nagala baabi'iyey aan weynay 315 milyan ayaa lagu qiyaasay.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Durban ee waddanka Koonfur Africa, Injineer Ibrahim, ayaa si gaar ah ugu mahad celiyey jaaliyadda gobollada kale ee garab istaagga u muujiyey ee soo booqday una keenay gargaar lacageed intii karaankooda ahayd.
Waxaan rabay inaan u duceeyo, aan u tahandiyeeyo, aad mataqaanaa raaraynta reer Durban ay qabaan, mataqaanaa aan usoo bandhigo walaalada khayrka badan ee masaafada intaa la eg usoo jaray inay walaaladooda u imaadaan, u dardaarmaan, u duceeyaan, salaan qiimo badan ay uga sidaan, mataqaanaa ay usoo gudbaan, ay uga sidaan meelihii ay ka yimaadeen. Walaalayaal, waxaan idin leenahay sharafta iyo cizada iyo wanaagga aada noo soo bandhigteen waa idinkaga mahadinaynaa 100%. Allah mahad iska leh.
Magaalada Durban oo ah halka ay ka bilowdeen rabshadihii dhacay dhowaan ayaa waxaa lagu boobay 155 dukaan oo ay Soomaali leedahay, oo 105 ka mid ah aan waxba laga badbaadin, halka 50-ka kale xoogaa yar laga ceemiyey, iyadoo ku dhowaad 25 dukaan ay ka badbaadeen rabshadihii dhacay. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Durban, Koonfur Africa.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga South Africa, Mahad Stila. Markana magaalada Muqdisho, jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay shirkii afaraad ee caafimaadka iyo culumtiisa, waxaana lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan oo ay jaamacadahaasi soo sameeyeen. Waryahayga Side Cabdi Tahliil ayaa warkaasi noo haya.
Sanadkii afraad oo xariir ayay si wadajira u qabteen jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya shirka caafimaadka iyo culumtiisa, waxaana lagu soo bandhigay cilmi baaris kala duwan oo ku saabsan cudurrada, walow sanadkan si weyn diiradda loogu saaray dib u milicsiga saameynta cudurka COVID-19 ee Soomaaliya iyo khibradaha laga bartay la tacaalidda xaaladaha degdega ah. Shirkan waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta ugu sarreysa labada jaamacadood, dhakhaatiir, arday barata caafimaadka, culimaaudiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha shirka, Qaasim Cabdi Jimcaale, oo faahfaahin ka bixiyey shirka iyo cilmi baarista sanadkan lagu soo bandhigayo.
Sanadkan shirku waxa uu focus garaynayaa sida Soomaaliya caafimaadkeedu uu ugu diyaarsan yahay ka jawaabidda khataraha caafimaadka. Marka shirka theme-kiisu waxa weeyaan "Reflecting Somalia's Health Emergency Management", ayadoo si gaara loo focus garaynayo COVID-19. Sababta loo doortay waa wada fahmi karnaa, oo pandemic-ga adduunka ka jira ee COVID-19 ee soo bilowday 2019-kii ayaa Soomaaliya qayb ahaan saameeyey. Saameyntaas waxaa laga sameeyey cilmi baarisyo badan. Waxaa halkan lagu soo bandhigi doonaa cilmi baarisyadaas.
Guddoomiyaha jaamacadda Simad, Daahir Xasan Carab, iyo guddoomiyaha jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Maxamed Axmed Maxamuud, oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday muhiimadda ay leedahay in jaamacaduhu ay cilmi baaris sameeyaan.
Mustaqbalka wuxuu jiraa inaan cilmi baarista aan xoogga saarno intii tabarteen ah. Aada iyo aada umahadsan tihiin dadkii waktiga geliyey, paper-ada laga aqbalay oo panelist-aha noqon doona ama keynote speakers halka imaan doona ama dadka kale oo waraaqadaha jeedin doona. Aada iyo aada umahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa waraaqadihiina ugu dambeyn in lagu daabici doono joornaalo caalami ah.
Shirka sanadkanna waxa uu xoogga saarayaa, saad theme-ka ka aragtaanba, in bal wax laga barto hanaankeenna caafimaadka iyo systems-ka noo diyaarsan ee caafimaadka la xiriira iyo sidii aan uga jawaabnay haddaan Soomaali nahay, maxaan ku rahdaa, arrimaha COVID-19 la xiriira. Maxaa experiences oo laga qaadan karaa? Maxaa caqabadaha oo lala kulmay?
Cudurkii ma dhammaanin oo waa jiraa weli. Maxaan ku rahdaa kale oo samayn karnaa? Waxaan rajeynayaa aqoon-yahanada iyo cilmi baarayaasha labada maalmood shirka qaadan doona waqtiga badankiis inay arrimahaas intay lafaguraan ay kasoo saari doonaan natiijo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Jaabiri, oo shirka ka hadlay ayaa bogaadiyey jaamacadaha cilmi baarista sameeyey.
Dowladnimada aan haysanno waxaan u haynaa waa shacabka Soomaaliyeed. Waxa loogu adeegayo waa shacabka. Waxa aan ku shaqaynayna ama xuquuqda aan qaadanayna waxa bixiya waa shacabka. Mar haddii marka labayntii iyo indheergaradkii, aqoon-yahanadii iyo jaamacadihii hadday intay baaritaano ka sameeyeen ay soo jeediyeen, dowladda waxay ku qasban tahay inay qaadato waxa la soo jeediyo. Maxaa yeele dowladda waxay u adeegtaa shacabka. Mar walbana waa in la ogaado awoodda shacabka iskale. Marka si annagana aan runtii ugu shaqayna aragtida shacabka, ma wada heli karno in ay shacabka soo gudbiyaan oo dowladda la soo wadaagaan, laakiin shacabka waxaa wakiil ka ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo shidadaas iyo dhibaatadaas jirta soo saaray. Mar haddii bannaanka keenaanna, waajib waxaa ku ah xukuumadda iyo dowladda in ay fuliyaan, ayagoo raacaya dabcan duruufta jirta markaa, iyadoo la tixgelinayo wixii laga qaban kara in laga qabto.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Ayaan ku joojinayaa wararka oo xilligaa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.